Saddexdan qof oo xidhnaa muddo 3 sano ah oo mid ka midihi uu ka soo jeedo dalka Morocco iyo labada kale oo ka soo jeeda Israa'iil ayaa lagu eedeeyey inay tababaraasiinayeen kooxa ka tirsan Al-Shabaab ayaa loogu yeedhay makhraatiyo difaaca kadib markii ay maxkamaddu ay dalbatay in kiiskan si degdega looga warbixiyo. Booliska ayaa labadaasi ku eedeeyey inay ka yimaadeen Soomaaliya iyaga oo kasoo gudbay xuduudda Kenya ay la leedahay Soomaaliya. Eedeysanayaashan ayaa lagu kala magacaabaa Jabereni Axmed Aliis Cusmaan iyo Maxamed Saliim Alyaas Daa'uud ayaa lagu xidhay sanadkii 2014-kii iyaga oo dalka Kenya ku jooga sharci darro, laguna eedeeyey falal argagixiso, isla markaana ay ururiyeen warbixinno qorshaysan oo argagixisnimo. Cusmaan waxaa lagu eedeeyey saddex dembi, halka Daa'uud lagu eedeeyey sideed fal oo argagixiso la xidhiidha. Waxaa hore loogu xukumay 1 sano oo xabsi ah maadaama sharci darro ay ku joogeen gudaha Kenya.